Balad loo dhanyahay, beel iyo qabiil laga aqoon, bulshadu ay u simantihiyo baxanaanisay shalay ahayd. Muqdisho balad lagu nasto, cadaarad lahoo bulshadu ku baanatay shalay ahayd. Muqdisho balad loo dhanyahay, beel iyo qabiil laga aqoon, bulshadu ay u simantihiyo baxanaanisay shalay ahayd.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Maxaan diidanahay? Maxaan ka soo horjeednaa? Maxaan rabnaa bulsho caafimaad qabto, dhalinyaro caafimaad qabto. Waxaan diidanahay, walaalayaal, waxaa marka hore ugu horeeya kelmadda ugu horeysa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir aan ku bilaabayaa. Soo dhowaada. Dooni mayno, dooni mayno.
Nabadoon aad iyo aad u mahadsan yahay barnaamijkan usoo qabanqaabiyey. Runtii tiimka dhan oo socdo ololaha wacyigelinta ee khatarta ay leedahay in maskaxda Ilaahay iyo caqliga uu kusiiyo in lagu ciyaaro. Waxaan leenahay caqliga Ilaahay uuna siiyey oo la rabo inaan ku caabudno, oo aan la rabo inaan wax ku baranno, oo aan rabno inaan ku shaqayno, caqligaas inaan lagu cayaarin. Qof walba meesha ay kaga aadan tahay inuu ka yidhaahdo wax alla wixii suurtagal ah inaan maskaxdaan iyo caqligaan aan lagu ciyaarin. Maandooriyaha muxuu samaynaya oo keliya maskaxdaadii oo fiican ayuu wareerinayaa, bis wax kale maaha. Maskaxdaada markuu wareeriyana haddee waxii oo mataqaanaa aad samaynaysid iyo wax kale kalama ogid. Waxaan leenahay marka inta isticmaashana Ilaahay ha ka madoobeeyo. Inta waxaan leenahay dhalinyarada, waalidiinta inay annaga ciyaalka isticmaalo inuu uu yac ka dhaho. Isticmaalkeeda wax kale ma aha, waa un waqti yar oo qofku wax isku ilowsiinayo. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay barnaamijkan socdo ololahan in la fahmo, dadka kaniiniyaasha keeno, dadka taabuug tubaakada ee la isticmaalayo, dadkaasina iyagana Ilaahay inuu caqligooda celiyo oo ay yidhaahdaan geedaan marabno sida hadda dooni mayna loo leeyahay. Dhammaantiina wada dhaha dooni mayno maskaxda. Dadka keenaayo, dadka soo dejinaayo, dowladda qaybteeda inay ka qaadato oo ilaaliyo waxaan kuwa beerto iyo kuwa soo dejiyo in laga ilaaliyo waddankoo dhan gees ilaa iyo gees. Waa mahadsantihiin.